Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Walaalaha sharafta leh, cashirkan waa cashirkii inoogu xigay addarsu alawal laga magac baxay dhiganaheenii xadiisulmasaa. Xadiidkan waxuu kaga hadlayaa dadka kala duwanaantiisa iyo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku aroorsatay kuna daroorsatay kala duwanaanshaha dadka, inaysan ka dhignayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu dadka markuu kala duwayo oo uu midna qani ka dhigayo, midna uu ka dhigayo faqiir, mid uu ka dhigayo qof qurxoon, midna uu ka dhigayo qof foolxun, inaysan ducfi iyo taagdarro aysan ahayn ee Ilaahay tahay qudrada Ilaahay ee kaamilka iyo iraadadiisa inay ku aroorsanayso ayuu cashirku na barayaa. Waxaa kaloo cashirku na bari doonaa in waxa nalaga rabo ay tahay cadamulkibri, inaanan kibrin iyo aanan jeesjeesin. Waxaa taas macnaheedu tahay inaan isdhul dhigno, tawaaduc la nimaano. Haddii aan aragno qof inaga hooseeya xagga nolosha dhan walba ay ahaataba, inaanan ku jeesjeesin ee aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa iyo mahadnaq la nimaano xilliga iyaga, xilliga isaga, innagoo maskaxda ku qabsanana Ilaahay inuu naga dhigi karo, hase ahaatee uu noo nimciyo nimcooyinkiisa, shukrinaq bay mudan tahay. Wuxuu leeyahay kaatibku: albasataau, dadka hooseeya markii mandar ahaan loo fiiriyo, aragti ahaan dadka kaa hooseeya, laysuu maadatan lisukhriya, ma ahaanin dadkaasi in jees jees kuwa mudan ma ahan. Allahu lam yakhluq faqiiran can faqrin minhu. Ilaahay qofka faqiirka aad arkaysid asaga xaggiisa markuu abuurayey faqri kaga timid xaggiisa Ilaahay uma abuurin. Walam yakhluq qabiixan can cajzin minhu. Qof foolxunna taagdarro Ilaahay haysata darteed abuuristiisu kamaynu kumaynu macnaha kumuusan noqonin qof foolxun xag Ilaahay, Ilaahay taagdaraan uu taagdaran yahay awgeed, saas ma ahan. Walam yakhluq mariidan can wahnin minhu. Qof xanuunsan haddaa aragtidoo sariiryaalana, Ilaahay xanuunkaas kuma ridin ducfi dartiis Ilaahay subxana wa tacala daciif ka yahay inuu caafiyo. Tacaala Allahu can hada culuwan kabiiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan sifooyinkaas nuqsaanta waa ka nasahan yahay. Walaakinaha arsaaqun wasacaha Allahu, waa arsaaq Ilaahay uu u qeybiyey kayfa shaa, suu doono. Fa in acda almaala facan qani, hadduu xoolo bixiyo Ilaahay deeqtoonidiisa ayuu xoolahaas ku bixiyey. Wain xaruma minhu facan ghaniyin, haddii uu xoolihii diidana oo qof u diido faqiir ka dhigana, waa deeqtoonidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain khalaqa jamiilan facan qudratin mutlaqada, hadduu isagu abuuray qurux, qof uu qurux siiyey, waa awooddiisa oo barax la wuxuu waxay ka ahaatay. Wain khalaqa qabiixan facan qudratin mutlaqa, sidoo kale hadduu qof foolxun abuurayna wuxuu ka ahaaday awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mutlaqa. Wa naxnu cindamaa naskharu min faqiirin aw qabiixin, haddaba markaan anagu ku jeesjeesno qof faqiir ah ama qof xoogaa yara foolxun, inamaa nattahimu Allaha bisuu'i suncati wa naxnu laa nadri, si dadban ayaanu u leenahay Ilaahayow sancadaadu waa mid foolxun ama mid xun, annagoonan garanaynin oo Ilahay baan ku tuhmaysanayna arrintaas. Haadihi almawaaqifu laa yanfacu fiiha ila shukru cala alcaafiya. Mawaaqiftaas markaad joogtidna wax waxna taraya oo wax ku taraya ma jiraan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo caafimaadkiisa loogu shukriyo mooye. Wa kamaa wasaca Allahu, sida Ilaahay uu u qeybiyey, kamaa wasaca Allahu alarsaaqa bayna annaas, sidaas si lamid ah oo Ilaahay arsaaqda dadka u kala siiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaca alcuquula aydan, sidoo kale Ilaahay caqliyadana waa qeybshay oo qof walba garashadiisa waa mid asaga ku jaan go'an. Albacdu busudaaa xadda alcajab, dadka qaarkood aad bay u hooseeyaan ilaa aad la yaabiso. Haaulaa'i calayna an naakhuda biaydiihim, kuwaasi waa inaan qabanaa gacmaha, walaa najcaluhum maadatan litanadur, aanan ka dhigin maad iyo majaajilaysi. Macnaha dadkaasi waxay mudan yihiin aadka u hooseeyo danyartaa inaan gacan qabanno oo garab qabanno oo waxa weeye garab istaagno oo wax taranno ee aanan ku maadaysan.
Wuxuu soo aroorinayaa kaatibku qiso xilligii Nabi Muuse zamankiisii dhacday. Annahu fii zamani Muusa calayhi salaam, xilligii Nabi Muuse waxaa jiray baa layidhi, kaana axadu lbusataa'i yacmalu raaciyan, dadka danyarta ee hooseeya mid ka mid ah ayaa wuxuu ahaa mid ka shaqeeya. Shaqadiis waxay ahayd inuu raaco dameerada. Faqaala, wuxuu yidhi markaas: "Allaahuma low kaana laka ximaarun la racaytuhu laka maca xamiiri." Ilaahay, hadduu dameer adigu haddaad dameer lahaan lahayd oo dameero ay ku joogi lahaayeen, kuwayga inta ku daran kuu raaci lahaa. Fabalaga dalika Muusa calayhi salaam faqadiba ghadaban shadiidan. Nabi Muuse la gaarsiiyey, aad buuna u carooda. Fawxa Allaahu ilayhi, Ilaah baa subxaana wa tacaala u waxyooday. Wuxuu yidhi: "An yaa Muusa, Nebi Muusow, innii uxaasibu nnaasa calaa qadri cuquulihim." Dadka waxaan xisaabinayaa qof walba iyo taagta maaragtay caqligiisa. Marka arrintaasi isan ku caragelin. Xaasilka markaa casharkan aan ka barana waxa weeye inaan humble noqono, si kasta oo aan u nahay dad maaragtay nasiib leh, inaanan ku kibrin ummadda kale.